Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa islamarkaana lagu sagootinayaa ardaydii ka qalinjabisay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Waaberiya magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadan ayaa ah furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2022-ka to 23-ka ee dugsiga Waaberi. Haddaba munaasabada aad u qiimo badan ayaa maanta ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga Waaberi, halkaasoo sidoo kale lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray mas-uul ka socday xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee dugsiga Waaberi ka cilmi qaata. Haddaba ugu horreyn baa munaasabadan waxaa furay maamulka guud ee dugsiga Waaberi, Ustaad Maxamed Cabdi Cumar, waxaana ka warbixiyey heerarkiiyo maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Waaberi iyo dufcaddan maanta ka qalin qaadatay islamarkaana ka baxday fasalada sideedaad ee dugsiga Waaberi, isagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee keenay ubadkooda dugsiga Waaberi. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Xafladeennana maanta waxay daaran tahay ardaydii sana dugsiyeedkii 2020 2021 dugsigan wax ka baranaysay, ardaydii kaalmaha ugu sarraysay gashay ee mustaxiqa u noqday in la abaal mariyo waayaynu ku maamuusi doonnaa, iyadoo ay ku jiraan ardayda imika form one-ka noqotay ee sanadkan ka qalin jabiyey dugsiga, oo runtii waxa Ilaahay loogu farxa ah in dhammaantood ay ku guulaysteen imtixaankii shahaadiga ahaa ay ka qayb galeen, oo runtii hal arday oo maanta murugaysan oo ka mid ah aanu jirin ee dhammaantoodba yoolkii ay 8da sannadood soo wadeen ay ku wada guulaysteen, iyaga oo aynu weliba saddexdii arday ee dugsigeenna u sarreeyey aynu maamuus iyo abaalmarin siin doonno insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo ay qodobka labaad uu noqonayaa ee aynu maanta xafladdan u qabannay sana dugsiyeedkii hore inaynu warbixin ka bixinno. Dhammaan ardaydu sanadkan aad iyo aad bay u fiicnaan imtixaanka, gaar ahaan maadooyin markii hore aad moodaysa inay ku adkaan jireen ayay sanadkan horumar fiican ka sameeyeen, sida maadooyinka Ingilishta iyo socialka. Waa ardayda 7 laga bilaabo ilaa galaasyada hoose. Maadooyinkaa runtii kobac fiican bay sanadkan ka sameeyeen, ayadoo hore ay ugu fiicnaayeen oo ay ardaydu maaragtay waddanka kaga wanaagsanaayeen qaybta tarbiyada iyo qaybta luqal carabiya. Ayagoo hore u sii haystay waxay hadda ku soo dareenay iyagana meel fiican soo gaadheen qaybihii oo iyagu runtii markii dambe ku soo badanayay, oo luuqadda Ingiriisku markii hore waxa weeyaan maadooyin ku baxaa koobnaa, laakiin wixii imika ka dambeeya waxaa iskuulku uu waajahayaa maadooyinkaana inuu meel sare ayagana oo sidii ay carabida 90-ka iyo 80-ka u keenayeen ay u keenaan. Waxaynu mar labaad u hambalyaynaynaa dhammaan ardaydii kaalmaha gashay. Waxaynu si gaara ugu sii hambalyaynaynaa ardayda fasalada sideedaad ee maaragtay inooga gudbay form one-nada hadda. Waanaynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii guulaysta ee hayaanka waxbarasho hore u sii wada.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga hoose dhexe Waaberi ee maanta munaasabadani loo qabtay ay dhankooda soo bandhigay aqoontii culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardaydii aan isku fasalka ahayn oo natiijo fiican ka soo hooyay imtixaanka shahaadiga aan galnay. Hambalya baan idin leeyahay. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinteedii inta badan nagu soo dadaashay. Waxaan idin leenahay abaalkiinii ma gudi karno. Allah subxaanahu watacaala waxaan idinka baryayaa inuu wax qayb qaba idinku bedelo. Marka saddexaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintii inta badan nagu dadaalay, noo soo jeeday maalmo badan.
المكرم المدير المدرسة، معلمون الأفاضل، ضيوفنا الكرام، زملائي الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أقدم لكم كلمة الحفلة لهذا اليوم، وهي بعنوان العلم. فالعلم نور ينير الطريق ويبدد الظلمات الجهل والتخلف به. تستنير العقول، يرسم لنا مع معالم الطريق ويحدد طريق الحق من طريق الضلال. بالعلم تتقدم الأم في أخلاقها وفي شؤون حياتها، وأبناؤنا هم أمل الأمة وبنات حضارتها. بهمتهم وبعزيمتهم ترتفع الراية، وعلى سواعدهم يعلم البناء على أسس قوية وحقيقية. فالشباب المسلم يستطيع بالإيمان والعلم أن ينشئ حضارته ويبني مجدا ويحقق نصرا في مختلف المجالات. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وفي حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. ولقد مر على الأمة الإسلامية قرونا طويلة كانت فيها منارة للعلم في العالم، وكان أهل أوروبا يأتون للتعليم في جماعات المسلمين في الأندلس، حتى صار المسلمين بالعلم سادة العالم. إنهم أجدادنا العظماء، ونحن على آثارهم نسير لنصبح سادات العالم بالإيمان والعلم.
Waxaan ka soo jeedin doonaa gabay. Gabaygaasuu diyaariyay macalinkayga Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Gabayga wuxuu ka biloobayaa sida tan: Ayaantii dhulka iyo aadamaha iyo arad wixii joogay Ilaahay sameeyey, Rabbigu aayar wada taagay, iyo maantada aakhirka aynu wada joogno, aqoon baa dadka hagaysa oo lagu ilroonaaye. Aanbalmariya maansada rag baa aayarun dhexe. Sida wada ogsoontihiin, qarnigan aaladaa maraya, haddaan eego Yurubtaa dunida aabahood noqotay, Afrikada waa hore rartiyo qaar addoonsanaysay, ee iyadoo amiirka isbidee loo aroos galay, aqoonta awoodda bartay amar ma keeneene. Markii ay adduunyada tacliin arad wixii yaalay wada urursadeenay, barteen ilinka baadheene, ayaabay dadkaba qaybsadeen idilahaantiiye. Ummi hadday yihiin aadamuhu aan waxba aqoonin, irbad lama sameeyeen duniya aaladaa fudude. Inagiyo ugaadhana dhirtaan urursanaan layne. Waxaa ararta suugaanta iyo gabay ku soo koobay uun ardayda gaar ahaan iyaga ugu dardaargooyay barta aada dugsiyada cilmiga abida.
Waxaanay tahay samayska iyo dhalashada dadku wuu ka simayo, qof waliba sagaal buu tirsadaa sidkiise. Waxa kala sifeeyo kala saara aadmiga sinjiga iyo caadada ummad weliba sidatiyo socnaanta midabkee. Annaguna sidoo kale dhaqan soo jireenoo saxan baanu leenahay: weysada, salaadiyo masalaa, sujuudiyo tusbax suulka lagu rogo, suuradaha Qur-aankiyo sunnihii rasuulkaba dhaqan lagu saleeyo suban baanu leenahay. Marti soo hoyaadiyo soo dhoweynta gacalkiyo sokeeyaha maray tahay, soryo lagama maarmee. Wan sadqada ku wacanoo sarar weyn leh iyo badi xilli iyo habeen sugan, ida sumalka lagu daro, riyo sararka daaqiyo lo'da seerma weydada, sardidii ku naaxdiyo sanga beerta lagu qodo, baaqabgeel la soofiyo sanadkii marqooqo Tiro 3 biloodana socod iyo wareegiyo xumba saydhin mooye, geedu sare u laaciyo biyahaba ka soomo suqmay oo haddana kurus sigib tiran ku yaalo hayin biyo masaydhsho maqal sabad ka daaqdiyo weyda soconi weydiyo loogu dhaansho sabigiyo hilibka iyo saantiyo subaga iyo caanaha saddexda igu deeqdee maran saylad geeyiyo kollaan soo fiilaashaba saatir baa ku mahadle xoolahan sadka u helay tilmaan laygu soociyo hiddo soo jireeniyo sumad weeye dhaqano inta iyo siyaadaba Soomaaliba iskale. Saddex qayd shushubaniyo dhixir soora maradiyo sadriga iyo dhaayaha dhacle saaqa iyo boqor jara iyo sindiyadiyo lasi soo wirwira iyo qool sida shawacano soo jiita aadmiga. 30 magac leh iyo gabadh samir iyo asluublo gayaankeed la siiyo sama lagu aroosaa tilmaan laygu soociyo hiddo soo jireeniyo sumad weeye dhaqano.
Wuxuu idhi ardayahay dadaala, dadaala oo dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta waa helaysaan. 4 jir isku dhigta, af Soomaali qoraya, awal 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 bana qoran jiray, guriso albaab furay, iminkanu aragne albaabada u fura. Taariikhdii 60-kii, soo noqoshada xornimadii, intii hooyo dhimatiyo intuu aabba dhintiyo, dhaxan dhaxan u ooyo, dhiigooni urayo, dagaaladii la laayay, subaxii baan toosa, salaadaydan tukada, suuradaydan akhrista, markaan soo dhaqaaqana calankayga suuban ayaan salaamayaaye.
Waayaha adduunka kala weecsha aadmiga waxa laysku dhaafee dadka qaar wanaajiyey ee wabax ku soo dhigay. Cilmi weeye saxano inta waaga loo dhigay weelka loogu soo shubay, iyaguna warcelin iyo waayaha ku eegeen. Waagan aynu noolnahay waaxaha aqoontiyo weedhaha cilmigu yahay waxa seeska ugu wacan dugsigeenna Waaberi, barayaal wakhtiga iyo la jaanqaaday wacyigo, aqoontoodu weynto, daacadnimo weheshado. Waxaad ka dugsigeenna Waaberi wadaheeganoo wacan ayaa jooga Waaberi, maamulo war suganoo weedha hadalka saafo, waalidiinta sooro, howlkarnimo ku weyn tahay, howlyaraan weligii arday ku wareerin, diintana wadaadu ah oo aqoonta weelashada. Maamulka waxqabadka leh waxa aad ka helaysaa dugsigeenna Waaberi. Caruur iyo waayeel, waalidiinta gaar ahaan soo gaadha Waaberi.
Axmed Shukri oo idin akhrin doona nashiido, nashiidadaasoo magaceega la idhaa Abnaa Almadaaris, waxayna ku bilaabmaysaa: كفى بالعلم في ظلمات نورا يبير في حياة لنا أمورا، تزيد به عقول هدى ورشدا، وتستعني نفوس به شعورا. إذا ما علم لبس حسن خلقا فرجل أهل خيرا كثيرا. أأمنا مدارس إن نفسي تأمل فيكم أملا كبيرا. سقيا المدارس من رياضي لنا قد أنبذت منكم سورة. ستكتسب البلاد بكم علوا إذا وجدت لها منكم نصيرا، إذا وجدت لها منكم نصيرا. إذا ارتبتم بلاد فيد علما فعاجز أهلها يمسي قديرا، ويقوى من يكون بها ضعيفا، ويقني من يعيش بها فقيرا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika, Ustaad Maxamed Cilmi Samatar, Sheekh Maxamed Caydiid Gaas, Iyo waalidiin aad u qiimo badan iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa u soo jeediyay ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad iyo ardayda kala duwan ee ka qalin qaata dugsiga Waaberi. Waxay sidoo kale waalidiinta kula dardaarmeen in ubadka lagula dadaalo goobaha waxbarashada diiniga iyo weliba maadiga, waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoogii ka mid ahaa.
Ardayda qalin bedelatay waxaanu leenahay, ardayee hambalyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay uu idiin dadaalay, maamulku wuu idiin dadaalay, macallimiintu way idiin dadaashay, waalidku wuu idiin dadaalay. Dadaalkii waa rumayseen, maydaan khasaarin, waa la mahadiyey, alxamdulilah dhaha. Intaaba Ilaahay baa suurtogeliyey. Intaa haddaanu Ilaahay suurtogelin, biyo coldhaashay ayay noqon lahayd. Waalidka mid baan odhanayaa, waalidka waxaan leeyahay, maanta carruurteennu waxay joogtaa meelha kaga gamaadaan. Waa laga yaabaa iskuulo ka balballaadhan inay jiraan, waa laga yaabaa iskuullo ka qalab qurux badan inay jiraan, waa laga yaabaa inay iskuullo ka dhaqaale badan jiraan, laakiin sirtu waa dhadhanka buu yidhi, sirtu waa tayada iyo qalbiga iyo ikhlaaska. Waxaanu leenahay waalidow, ka warhaya maamulka iyo macallimiinta ka warhaya in carruurta waa garan kartaan ammaanada ugu weyne Ilaahay inoo dhiibay marka diinta laga yimaado weeye ubadku. Markay ka soo rawaxaan iskuullada guriga soo galaan, iyagoon guriga wada gaadhin bay iswada jiidhaan oo la iswada xiifaayo, waa ogtihiin. Bal kuwaynu intaasoo saacadood iyo intaasoo boqolo arday ama intaasoo kuna arday loo xereeyey ka warrama, ee ux iyo ax toonna aan odhanaynin, aan habaaraynin, aan dagaalaynin, maamulaya aabba u ahe, hooyo u ahe, abti u ahe, habaryar u ahe, u ahe, u ahe, u ahe, wax walba iyaga u ah. Marka waxaanu leenahay iskuulka ha laga warhayo, ha loo duceeyo maamulka, carruurta ha loo duceeyo. Waa ubadkeennii, waa laynagu imtixaamayaa. Yaan la habaarin, yaan la habaarin, yaan la habaarin. Halkudheg ha laga dhigto kelmadaha wanaagsan. Qolada Carabta ee diinta aynu wadaagno ama nebigu ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam, markay kuugu karaahiye badan yihiin inay ku karaahiyeystaan, waxay kugu odhanayaan Allah yahdiik, Allah yahdiik, waa markaad dhibtid. Innagana waxaa loo baahan yahay kelmadaha noocaasi ah inaynu ka baranno qayrkeen, ka baranno diinteenna. Marka ilmuhu markuu ku dhibo, Allah yahdiik, Allah ha ku hanuuniyo, meel roon mar ugu bedel meel baas marta, meel roon mar ugu bedel meel baas marta. Wuu marayaa haddaad marisid. Samadu way furantay, samadu way furantay. Marka waalidka taasaynu leenahay, iskuulkana ka warhaya, ardaydana ka warhaya. Waxaynu leenahay ardayda guud ahaan, ardayey, ardayey, adduunka dhammi idinkoo idin shaqaynaya, ama ogsoonaada ama ha ogsoonaanina, aabbaha iyo hooyada iyo maxaan idhaahdaa madaxweynaha, waxa cirka maraya iyo waxa dhulka maraya, waxa la kala macaashaya wadaa yartee la socda. Wallaahi inaan oday la doonaynin oon habar la doonaynin. Adduunka gebigiisuba gaal iyo islaam waxay u socdaan idinkunbaa laydinku tartamaya. In wax idin taraysa oo waalidka iyo islaamka inta wax idin taraysa ah, iyo in doonaysa inay akhriya adduunba idin seejiyaan, inay akhriya adduunba idin seejiyaan. Markii waddankeenna iyo islaamka in fara badan la cuuriyaamiyo oo la socotaano, wax tahriib la yidhaahda ayaa dhaca. Odayaasha iyo islaamuhu hadday tahriibaan ka warrama, ma la soo dhowaynayaa? Maya. Waxaa la doonayaa xoogga dihin iyo maskaxda dihin ee aabbe iyo hooyo iyo macallin iyo maamuleh iyo dowlad iyo wasiir iyo madaxweyne ku soo rafaadeen midho bislaaday baa la doonayaa. Idinka ayaa laydin socdaa, iska ilaaliya shaydaanul insiga iyo shaydaankaba iska ilaaliya.
Waxa waa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Ilaahay mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo ha dhimanina idinkoo aan muslimiin ahayn. Macnaheedu waxa weeye islaamnimada ku noolaada oo ku dhinta. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu ku tilmaamay macnaha weyn ay xambaarsan tahay alla kacabsigu. Xadiisuu isugu keenay alla kacabsiga iyo dhaqan wanaagga ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Abi Hurayra ka warinayo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Oo xadiidkaasoo macnihiisu yahay Ilaahay ka baq qof walowba, meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso oo Ilaahay ka xishood goob kasta iyo aamin kasta iyo meel kastoo aad joogto. Haddii shaydaan ku waswaasiyo oo macaasi iyo dunuubaad ku dhacdana, wanaag ka dabagee buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wanaaggaa laga dabageeyey ayaa masaxaya. Markuu Alla kacabsiga nebigu intaa ku sheegay iyo dembigu hadduu kaa dhaco inaad ka dabageyso wanaag iyo toobadkeen kaa masaxa, wuxuu ku khatimay ee dadkana kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Labadaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dul joogsaday waxa weeye attaqwa wa xusnu lkhuluq, Ilaahay in laga boqo iyo akhlaaq wanaagsan in la helo oo qofku uu yeesho muslimkaahi.
Aqoontu waxay leedahay horumar dhan walba ah. Innaga diinteennu way ammaantay cilmiga in la barto iyo aqoonta. Sida aad ogtiinna waa wax la taaban karaba oo practical ah. Markaas waxaan idiin sheegayaa hal qiso oo yar. Waxa dhacday, nin baa jiray, ninkaasi meelaha miyigu iska deganaa, geeljiruskaan jiray sida Soomaalidu badnayd berigii hore, xooli geeliisaas iska dhaqan jiray, iskala joogay. Dee nin ayagaas iska joogu ahaa. Beri dambuu magaalada yara yimid, deetana sheekh buu arkay si fiican u khudbadaynayo, dee caalimo. Deetana saa eega buu yidhi: "Wax badan baan caqabajaan iyo ku cindanaa geele, cashar iyo anoo loox dhigtaa ka carfi roonayd. Wakhtiguu gu dhacay," buu yidhi, "inaan wax iska bartaabeed, geelaa xun baa wakhtigiiga riday." Mid kalena way dhacdo, ninbaa waxaa wuxuu galay kiis dembi, nin iska ummiyu ahaa, laa yaktub walaa yaqra, waxna aan akhrin waxna aan qorin. Deetana waa la xukumay, halkii lagu fulinayay dilkiisa ayaa loo diray. Warqad baa loo dhiibay, waxa lagu warqaddaa qaad, waxaad u geysaa ninka halkaa fadhiya. Warqadda waxaa ku qoran ma taqaan? Warqadda waxaa ku qoran shan xabadood ku dhufta. Hadduu aqoon leeyahay intuu eegu iska tuurlaasuu dhexda ka meelaha iska marla, soo maaha? Isagoo malagiis situu ninkii u tegey, xaggan u beedh baa lagu halkii baa lagu dilay. Markaa jaaligu aad buu xun yahay.
Xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan, maamulka iskuulka Waaberi, waalidiinta, marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan, waxaan si gaara u sii salaamayaa ardaydan aadka iyo aadka maaragtayay u quruxda badan ee u bixi waddanka ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay inaannu xafladdan idinkala soo qayb gallo, oo waxa weeye aanu xafladdan idinkala soo qayb gallo aadka iyo aadka u qiimaha badan. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay maanta in wakhtigiinnan aanu idinla qaadanno.
Waayo innagoo maanta arkaynaa iskuulladii Somaliland halkay galeen. Waayo waxa lainoo sheegay inuu gobolka Maroodijeex imtixaankii shahaadiga u hooseeyey, laakiin waxaa mahadle Ilaahay ardadeennii baasiyey een maanta arday qudhi aanu inagu soo hadhin oo wax lagu faano. Taana waxaa keenay macallimiinteenna sharafta leh, Allaha garab galo, isagaa awooda leh. Tu kalaa jirtan iskuulkeenna aan ku majeeranayn weli aana arag iskuul la mida. Waayo waxaa jirtaa arday gelinka damba dhigataa, waxa weeyaan laba galaas, waa 3 iyo 4, aad bay u yaryar yihiin. Waa arki kartaan arday, waa dareemi kartaan arday 4 intuu leegyahay amba 3. Maan arag macalmalcaamadaha iskuulkeenna mooyaane, markay gaadho nusa saacaha oodaa laga qaadaa oo la dareeriyaa. Innaga laakiin macallimiinteennu waysay u diyaariyaan si salaadii jimcaha ayay jamca geliyeen, halkaa ku tukiyaan. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka wallaahi dadaal bay sameeyeen, aad bay u qiimo badan yihiin macallimiinteennu. Waxa weeyaan waalidow, aynu ku xidhnaano iskuulka, aynu soo dhoweyno, aynu ka warhayna ardaydeenna. Mid kalaan leeyahay waalidka, waxa weeyaan iskuulkaagu soo dhilaya halkaas mahal isbitaalinta udhaxaysa waxaa ku nool carruur aad u tiro badan, waana ardadeennii.
Galabtii maqrib, salaada maqrib marka la eedaamo, waxaan sheegayaa dumarka inta badan ragga guryaha way ka maqan yihiin, carruurtii ha laga warhayo. Waxaad arkaysaa salaadii oo la tukanayo, awlaadii oo meelaha ku ciyaaraysa oo meelaha tuban oo soodhanaysa tolo miyayna guryaba ka soo dareerin. Halkaa aynu xoogga saarno, iskuulkeennana Allaha barakeeyo.
Guniyo gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa maamulku maamusay ardaydii ka qalin qaadatay islamarkaana ka baxday fasalada sideedaad ee munaasabadani laga sogootiyey. Sidoo kale waxaa abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Ardayda qiimaha badan ee ka socday dugsiga Waaberi ayaa dhankooda hadyado aad u qaaliya ku maamuusay islamarkaana ku sharfay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Dugsiga Waaberi ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah dugsiyada lagu barto aqoonta maadiga, kaasoo sannad kasta soo saara arday aqoon u leh culumta kala duwan ee dugsigani ka baxa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.